Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta si rasmi ah xilka wasaaradda gaashaandhigga ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid Xaaji, kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda oo uu ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ballan qaaday in ka talis ahaan ay si dhow ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga.
Annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Mudane Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, oo munaasabadda ka hadlay dhankiis waxa uu wasiirka cusub ku booriyey inuu ku dadaalo sidii daryeel wanaagsan loo siin lahaa agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasaaraddan lagu dhiibay waxay u baahan tahay il gaar ah, waxay u baahan tahay in ciidankaas u naafoobay dalka iyo kuwa u naafoobi doono iyo agoon fara badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahayba inaad xuquuq u raadiso, in loo cadaalad falo, in maaragtay la hormariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala qofkii mudnaa oo shaqadaas yaqaanay, horena usoo qabtay, ciidanna la soo shaqeeyey inaad tahay.
Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa dhankiisa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo sidii loo tayayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan oo uu sheegay inay duruuf adag ku shaqaynayaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan duruuf adag. Waxaan qirayaa inaad kartideedii leedahay, aqoonteediina aad leedahay. Duruufahaas adag ee ciidanku ku shaqaynayo waxaan rabnaa inaad wax ka qabatid.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo munaasabadda ka hadlay islamarkaana halkaasi ka jeeday khudbad dheer, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii dib u habayn loogu samayn lahaa ciidamada xoogga dalka, islamarkaana la tayayn lahaa saadkooda, qalabkooda iyo tababarkooda. Dhankiisa waxa uu sheegay in aan la siyaasadayn ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka dowladda ka soo horjeeda ee ra'yi ahaan ka duwan uu kala fadhiisan doono sidii ra'yi midaysan loogu wada yeelan lahaa la dagaalanka kooxaha khawaarijta.
Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibadayana mucaaradka ah, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama talo ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo xidhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran guulo la taaban karo ay gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana waxa uu sheegay in muddada u harsan xukuumadda ay ku dadaalayaan sidii kooxaha khawaarijta loo sii labalaabi lahaa howlgallada ka dhanka ee dalka looga safaynayo.
Wasiir Fiqi waxaa laga filanaya ilaha uu joogo in siyaasaddii qaybta howlgabka sidii loo dhaqangelin lahaa taliska uu kala shaqeeyo, xagga tababarada, la falgalka saaxiibada, midaynta tababarada kala duwan, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la abuuro aragti iyo qiyam guud oo haga dhammaan ciidamada qalabkiisada si ay si wada jira uga howlgalaan.
27kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi, waxaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre u magacaabay inuu noqdo wasiirka saddexaad ee mudaxileedka xukuumadda dan qaran. Waxaana imaanshihiisa ama magacaabistiisa ay imaanaysa xilli dalka uu dagaal kula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaalkaasina uu meel wanaagsan uu marayo. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho.